Loo hagoogay ama marada la saaray Muuse Biixi loogu ducaynayo, ducada dadka aan diinta haysan loogu ducaynayo Muuse Biixi, inkastoo laleeyahay Oromo iyo Xabasho iyo Gambeelo ayaa u ducaynaysa Muuse Biixi, oo aad moodid inuu rogan yahay gebigiisuba, ayaa laga shakisaya inuuna sax ahayn, uu yahay qof dardaran oo kale ama qof la haysto oo kale ama sixir iyo wax loo isticmaalay. Muuse Biixi aad ayaa looga shakisan yahay, sababtoo Muuse Biixi sidan ma ahaan jirin. Nimankan Harti waxay geysteen dhibaato weyn ayay geysteen. Harti gobolkan ay goosteen dhibaato weyn ayay Somaliland ku noqotay, walaalayaal, oo dhabarjab weyna. Inkastoo Faysal Cali Waraabe uu aad u soo dhoweeyey badda laga karaynayo Etoobiya, xagga Itoobiyana 50 sano loo saxeexay, laakiin ganafka waxaa ku dhuftay ama iska diiday xildhibaanada iyo baarlamaanka Soomaaliya dhammaan, madaxweynihii hore ee Farmaajo, madaxweyne ra-iisul wasaarihii Rooble, Xasan Cali Khayre, dhammaan waa laga wada jawaabay. Muwaadin qof xalaala iyo qof kalaba baddeenna gacanta ayuu ku hayaa ama wuu ku gacan saydhay. Waxay ku kaceen reer Somaliland, walaalayaal. Haddaana maanta reer Somaliland ka hor istaagin, iska daa wax kale, waxaa ku dhici doona aayo ama aayatiinkooga ama gebigooga waa laga sheekayn doonaa. Haddaba waxaan inii sheegayaa oo aan ini leeyahay, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Qof kaste oo barnaamijkan arkaa sii share gareeyo. Wax yar ayaan ka hadli doonaa. Isuga, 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 isuga. Qof kastaa sii share gareeyo oo barnaamijkan arka. Haddaba dhegayste ama daawade, soo dhowaada. Waxaan inii hayaa sheeko la yaab leh oo argagaxyo la yaab leh. Waxaan kaloo inii sheegay Gadabuursi maxaa waxala Ilaahay dadkii aqoonta ku manaystay ee Gadabuursi, qabiilkii sharafta laa, maxaa waxala nimankii Somaliland hadday saa sameeyeen? Qabiilkii Gadabuursi ee sharafta laa maxaa waxala? Waxaan eegi doonaa arrinkaasaan eegi doonaa haddii Alla idha. Waxaan kaloo inii sheegayaa, telefoonka qaraacitaanka iga daaya, please and please. Waxaan ku jiraa barnaamijkaan ku jiraa, telefoonka soo qaraacitaanka iga daaya. Waxaan kaloo inii sheegayaa arrinkani say noqonaysaa, arrinkan xaaladiisuu ku dambayn doonaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa dadka igu xidhan ee bartan ku xidhan, qof kastoo clipkan arka waa inuu sii share gareeyaa, waa haddii aad doonaysa barnaamijyada deg dega inaad la socotid. Okay walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa, anoo kusoo koobaya in yar ayaan ka hadli doonaa arrinka Somaliland oo ganafka lagu dhuftay, loona diiday inay badda u dhowaato ama ay ka kirayso Etoobiya. Etoobiya oo ah dowlad nala jaara, laakiin cilaaqaad wanaagsan naga dhexeeya, laakiin baddeenna iib maaha, walaalayaal. Soomaaliya haddaad tahay xalaala, baddeennu iib maaha, baddeennu iib maaha, walaalayaal. Reer Somaliland mirqaankii waxaasa xaggaa la gaadhay iyo nacaybka Daarood ayaa la gaadhay. Nimankan Hartina arrinkan maamul goboleedka ay samaysteen dhabarjab weyn ayuu nagu keenay, walaalayaal. Somaliland sidan ma ahaan jirin. Bad baan ku bixinayaa aqoonsi, weligeed heerkan oo kale Somaliland may gaadhin, walaalayaal. Laakiin nimankan Harti dhibaato weyn ayay u geystay Somalilanta. Wallaahi inaan bayn ii sheegeen dhibaatada ay u geysteen reer Somaliland. Waxyaabo badan ayaa laga sheekeynaya. Nimankan Harti markii ay samaysteen maamulka ama Harti ay ku kaceen maamulkan, Somaliland waxay ku noqotay jiif iyo joog ayaa loo diiday, walaalayaal. Iyaguna aqoonsigii meel kastuu ka galo. Reer Somaliland waa dadka haddana waa dad qadiyad leh, haddana baddan ay iibinayaan ama ay karaynayaan aqoonsi, bal u fiirsada aqoonsiga, aqoonsi ayay intaa doonayaan. Mar Ilaah baan inagu dhaasha, u fiirsada. Waa nin muwaadina oo Somaliland wuxuu ku raadinayaa aqoonsi, bad dhan buu ku raadinayaa aqoonsi. Waxaan arkaya dad badan oo Gadabuursi oo dabada u dhaqaya nimankan Somaliland waxay samaynayaan, laakiin way ka dhiidhii doonaan. Waxay uga dhiidhii doonaan, Etoobiya lama soo dhaweysto, walaalayaal. Etoobiya wada weyn saba sababkii waxaynu kala dhacay. Etoobiya dad la soo dhaweysta maaha, dad la yidhaahdo sidaa iyo sidaa maaha. Etoobiya iska ilaaliya. Etoobiya muwaadin, Etoobiya arxaynagama dhexeeyo. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaan ka noqda. Waxaan arkay dabaaldegyo dhacdhacayay. Nimankan Isaaquna niman garaadla maaha. Wax kasta Isaaqu waxay ka raadinayaan aqoonsi bay ka raadinayaan. Haddii la yidhahdo meeshaasuu inagaga jira, way ka dabagalayaan. Waa nin aqoonsigani hal qoys lama aqoonsaday Isaaqo, hal qoys Gadabuursina inaga sii tegayo.
Aqoonsi inii soo dhow ama laynii aqoonsanayo, wallaahi waa habeenka xaliyo tago, walaalayaal. Dowladda Soomaaliya ayaad ku biiraysiin, Soomaali baad ka ahaanaysa. Maanta Qaramada Midoobey waxay soo saartay hadal naxdin ku ah Etoobiya, walaalayaal. Waxay tiri badda Soomaaliya waxaan raacsanay, tiri hadalkii ka soo baxay madaxweynaha dalka iyo xildhibaanada. Nimankan reer waqooyiga markay qayilaan unbay soo fadhiisanayaan Etoobiya. Waar Etoobiya bad baad ka hadlaysaaye, arxay nagama dhexeeyo, walaalayaal. Haddaad dhiig leedahay oo Soomaali dhabaa tahay, clipkan share garee. Waxaan ku farxay dadkii Soomaaliya oo maanta iswada raacay oo baddoodii say uga qayliyaan. Alla dhiigga Ilaahay, alla Soomaalidu dhiig kulula, walaalayaal. Dhiig kulul ayay ku dhaqmeen. Ninka Soomaaliga waxaad yaabaysaa, baddaydu iib maaha. Ka yar iyo ka weyn uu ka soo horjeestay. Wuxuu yidhi baddeeda ma siin karna Etoobiya. Waryaa, Etoobiya Eritrea oo u dhow ayaa ka diiday, walaalayaal. Eritrea way ogtahay Etoobiya inay damac badan tahay. Eritrea oy kala go'een ayaa ka diiday baddeeda inay bar uga karayso. Madwaalintii, walaalayaal. Tan Saylacana Gadabuursi ayaa xukuma, laakiin ta Saylac waxaa loo diiday, ta Saylac ma dhisna. Laakiin ta Berbera marka la siiyo 20 kilomitr, berrina way kugu soo dhowaanaysaa. Berrina iska daa wax kale, waxaa la samayn doonaa isdhexgal baa la samayn doonaa, hablihiinay guurguursan doonaan. Hadhow ka ku dhashan wuxuu odhanayaa anaa iskala badan. Waryaa, Etoobiya ma taqaaniin? Etoobiya annaka la soo noolaynna weydiiyo, walaalayaal. Etoobiya wax la soo dhawaysta maaha. Waad arkayseen dowladdeenii Soomaaliya hadal fiican oo la yaab leh ku hadashay, way kala soo baxday safiirkii. Itoobiyana cilaaqaadka ayaa loo jari doonaa hadday dib uga noqon weydo waxay samaynayso. Aqoonsi ayaa bad lagu bedelanayaa. Waryaa, waxaanoo kale ma jirto. Reer Somaliland wax kasta waxaa ka galaysa nacayb, waxaa ka galaysa muxuaha Soomaalinimo. Qasab ayay nagu tahay inaad soo dhawaysateen Amxaaro laynigama yeelayo, walaalayaal. Reer Somaliland waxayna noqonaysaa Soomaaliya waxay ku talisa ayaa dhaqaaqaya, sababtoo maanta dal yar baad tihiin oo madax aqoonsina laynima siis. 32 sano ayaad aqoonsi raadinayseen. Iminkana maamul kale ayaa inagu daba beermay oo Harti ay leedahay. Ciidankiinii ugu badnaana Harti baa jebisay, walaalayaal. Waxaad ka sheekeynaysaa waa aqoonsiga waxa ku yaallaa. Gadabuursigiina maanta uu sii socdaa oo gacan qabsi ma leh. Awdal State waxbay la baxeen iyaguna. Waxaa laga yaabaa sanadkan cusub ay bilaabmay inay iyaguna samaystaan maamulkoogii. Wakaa darkiisa war dad nin kasta maanta maamul ayuu samaystay. Waryaa, ka fikira, bad la bixinaya ma jirto. Soomaali maanta waa mid weeyaan. Baddaa haddii sidaa iska daaye, hal dhibic oo fara oo bada lama qaadan karo waqooyi iyo koonfurba, walaalayaal. 50 sanaad ka hadlaysa. Somaliland bad ka mas-uul maaha, dowladda Soomaaliya ayaa ka mas-uula. Dadkan reer Somaliland meesha jooga dhagaha unbaa loogu ridayaa. Wax soconaysana maaha, wallaahi inaana been nii sheegin. Hadday arrinkaasi socoto, hadalka ay nii sheegaa beena. Waryaa, Soomaali waa mid weeyaan. Reer Somaliland aqoonsi bay kuleeyahay, bad baan ku bedelanaynaa. Ma dad walwaalan baa, walaalayaal? Aqoonsi Soomaaliya quraa u hayso ayay kuleeyahay Etoobiyaanka ka bedelan. Waxay noqonaysaa Etoobiya wadankii ugu horreeyana aqoonsada markaan badda siino. Wakaa reer Somaliland xaggay socdaan, walaalayaal. Somaliland, nimanka Somaliland hal iminka maamul waxay noqdeenba, hal reer bay noqdeen, Isaaqoo quray noqdeen. Gadabuursina wuu kasii tegaya. Afar dabada u dhaqayso qura ay hadda ku hadhay oo Gadabuursi oo dantooda aana garanay, laakiin Gadabuursi ka dhannaa dhammaan uu ka tegay. Afar yaroo ee ka qaadanaysa biilka reeraha uga diyaarinaysa ayaa Somaliland ku hadhayba. Gadabuursi macaliska daaye, baddooda ayay aad u ilaashanayaan. Gadabuursigu Gadabuursigii hore maaha, waa lagu kala tegay meesha Somaliland, walaalayaal. Gadabuursigu nimanka Soomaali jecel Ilaahay maabuuri, laakiin nimanka Somaliland ama Isaaqo inta badan aqoonsi meel kasta ayuu ka galayaa. Wataa baddii ay leeyihiin maanta 20 kilomitr ayaan ka karaynaynaa. Etoobiya ayaa soo dhaweystaba. Dowladda Soomaaliya waxaan ku ammaanayaa hadalka ay ku tiri Itoobiyana ay kaga hor istaagtay diidmada gaayaxana ay ku dhufatay. Aad baan u taageersanay. Xasan Sheekh hadalka uu ku hadlay waa gobonimo. Madaxweynaha dalka hadalka uu ku hadlay, ra-iisul wasaaraha Xamse.